Shirkan oo ahaa mid ay isugu yimaadeen isuduwayaasha kala duwan ee laamaha dowladda ee madaxda gobolka oo shir gudoominayay barasaabka gobolka Awdal Mudane Maxamuud Cali Saleebaan Ramaax ayaa waxaa shirkaasi lagaga hadlay dhowr qodob oo muhiim ah oo ugu muhiimsaneed adkeynta nabadgelyada iyo in si wadajir ah looga warshaqeeyo horumarka ka socda gobolkani Awdal. Ugu dambeyn, markuu shirkaasi dhammaaday, waxaa warbaahinta la hadlay islamarkaasina u sharaxay ajendihii lagaga hadlay shirkaasi barasaabka gobolka Awdal Mudane Maxamuud Cali Saleebaan Ramaax, waxaana hadaladiisii ka mid ahaa.
Gobolka isuduwayaasha wasaaradaha dowladda, taasoo aan kaga wada hadalay arrimo dhowr ah, ay tahay number one tahay xoojinta nabadgelyada, ilaalinta hantida ummadda, dabagalka iyo ka wada shaqeynta mashaariicda ka socota gobolka, iyo wixii manfac ahaa ee gobolka usoo kordhay oo kolley dee waajib ay tahay inaan isla socodsiino. Sidaan haddeer shirka ka sheegaynay, dhammaan iyagoo wada fadhiyay isuduwayaashii, waxaan gobolka usoo helay laba ambalaas. Hal ambalaas ayaa yaalla iminka. Kolley maalinta loo ballansanyay, insha Allahu Khamiista, inaan munaasabadaha kale ee waddooyinka ku socon ayaan jecelnahay laguna wareejiyo wasaaradda caafimaadka, oo runtii gaadiidka ambalaaska ee aada iyo aada u yaalay uu yaraa gobol ahaan, intana aanay nagu filayna, meelo badan aan uga baahannahay, hadday tahay degmooyinka iyo hadday tahay caasimadda gobolka oo aad aan ugu baahannahay runtii inaan helo dhowr ambalaas, iyadoo gobolku buuraley iyo xeeb uu u badan yahay, loo baahan yahay degmo walba in hal ambalaas uu joogo, insha Allahu tacaala. Iminka ilaa hadda waxaan soo helnay waa labada xabo.
Si kastaba arrintu haatee, shirkan isugu yimaadeen madaxda gobolka iyo isuduwayaasha kala duwan ee laamaha dowladda ayaa toddobaadkiiba maalinta Isniinta la kulmaa, iyagoo markaasina isuduwayaasha madaxda gobolka ay ka wada hadlaan waxyaabaha danta u ah gobolkani Awdal. Waa Maxamed Xasan Ismaasheed Bere, telefishinka caalamiga ee Star, magaalada Boorama.